Isku maqaney kala maqaney waa warya waxaad ku maqnayd mahaankeene. Isku maqaney kala maqaney waxaad ku maqnayd mahaankeene.
Waxaan ku maqnay dadkan maqano.
Waa warya.
Wixii ka maqnay muraad kala ahayn.
Waxaan ku maqnay dadkaan maqane wixii ka maqnay muraad kalahayn.
War isku maqanay, maanta war ma haysaan? Muqdisho waxaa ka furmay shirweynihii garsoorka, waxaana furay guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Balse arrintaale waxay tahay garsoorka lacag ku filan ma qaataanaa la yidhi.
Guddoomiyaha golaha shacabku wuxuu yidhi ma taqaaniin, nin baahan sharci ma qabto.
Waayahay, ma nin dherganow sharcigu qabtaa?
War isku maqanay, nin abwaan hadda kor wuxuu yidhi runaan la sheegin maahane rati dameerka raad qurxon nimay oo nin baahan beledkan ma joogo say ila tahay.
War isku maqanay, maanta haddii magaalada Muqdisho laga furay shir looga hadlaya garsoorka, Ilaahay xamdigiis waaye. Garsoorka cabasho badanaad ka jirtay, dadka waa daaleen, khayr leh Allaha ka soo saaro.
War isku maqanay, ma idinkaa war haayaba? Shirka garsoorka la furay aad sheegaysaan, madaxdii qudhoodii a garsoorlaan isku haystee goormee shacab xalinayaan?
War heedh iskuma qanay, cadaaladdu waa tilmaan tusaalaha lagu yaqaan wixii taam noqonayo. Ogow qoomkii ka taga inuu tiirkoodu jabo kitaabka Allay ku taal. Yahow taariikh madow asaageen hore ka tegey ma sii taagnaan karno, takoor ma naqan karnee kuwii tabcadaa dhargee ka taga isku maqnaan ka taga.
War isku maqanay, war ma idiin sheegaa? War dowladdii, maamul goboleedyadii iyo mucaaradkii waa la isku maqan yahay, waana la isku tikraaran yahay.
Ee wixii isku maqnaahaya isku maqnaadaane adxaa kaaga jiro ebel.
War isku maqanay, qolyaha is haysta aad sheegaysaan inay isu tanaasulaan ma laga waayey?
War isku maqanay, mucaaradka, dowladda iyo maamul goboleedyada waxaan dhihi lahaa intaad isku tanaasushaan allana tala saarataan, kuwii tacbadaa dhargee tashada Soomaaliyey ka taga isku maqnaan ka taga.
War heedh iskuma qanay, bal wuxuu sheegaya maqla. War wuxuu tanasulaad yimaad markay tala qaybsan tahay. Haddaad soo taagan tahay kursiga aad ku tiigsan tahay, adigu dhaxal kuma tegine anaa taabsaday miyaa?
War iskuma qanee, waxaa Balanbale ka soo yeeray war u fiican dhallinyarada iyo mustaqbalkooda.
Adhey, waxaan soo yeeraa daldalowso maha aan soo dhigay cadday waxaasay yihiin dheh.
Guurkiyaa la raqiisiyey ee fadhiga ka kac.
Yaa hadda micnahaagu muxuu yahay inaan Balanbala dhallinyaradu dhammeed u wada guurtaa?
Aryaada iskuma qaney, ninka leh Balanbalaa guur laga raqiisiyey nin war haaya maahan. Beled Xaawo, Isyoolo, Doolow iyo Dhadhaabaa ka horreeyey.
War heedha iskuma qanay, wax ma idiin sheegaa? Horta nimayo war ma haysiin kow dhaha. Balan baa le gabadhii la guursanayo ama neef geela ama 40 ariya, 40 gaarina waa lagu guurin jiray. 7 maalinna raashinka layska cuni jiray. Odayaal badan waa ka bunaysan jireen. Wixii oo dhan afkaa loo dhigtay. Wax ma idiin sheegaa inuu guurku hadafiyo raxmad la hiigsadaa yahay, hoy lagu nastaa yahay, niyad hodana leeyahay, hami fiican uu yahay, hanaqaadka guul yahay, ubad lagu helaayo, hadhow aad ku hirato ku heshaa nasiinada horaa loo ogaado jiilkii naga horreeyey haddii aanay isguursan hadda maanu joognayn. Ee haddaad qaaliyaysaan dahabaan la heli karin, hooy aan la goy karin, fadhi heer saraa iyo hotel muusig laga tumo, heese loo dalbaayo, xujo soo hormarisaan, hadalkiinnu saas yahay, hiigsi ma laha guurko hakad buu galayaa.
Ragow hadal wanaagsane, idinkaa hablaha sira.
Haasaawo beenaad had iyo jeer u sheegtaan, ku soo hoygelaysaan, hog iyo bohol ku tuurtaan, hal iyo laba kolay dhasho horuu soco tidhaahdaan.